Kulan wacan daawadayaal, halkan waa nuxurka wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin aanu halka ku baahino. Waxyaabaha daawa doontaan hadduu Alaweyn raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona dad isku qoys ahaa oo lagu laayay duleedka degmada Warshiikh. Waxaan soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin ku gadaaman weerarkaasi dadkaasi isku qoyska ahaa lagu laayay ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalli ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, howlgal culus ayaa ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib weerarkii Hotel Villa Rose. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalli ka noqdo howlgalladaasi iyo halkay ka dhaceen iyo haddii markaasi shakhsiyaad lagu soo gobtay. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona khataraha amni ee Muqdisho iyo dagacyaca ugu weyn ee jira, iyana warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Soo dhowaada. Sidoo kale waxyaabaanu ku falanqeyn doona waxaa ka mid noqon doona amnigu isku halleyn ma galo. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalli ka noqdo. Daawadayaal saaxiibayaal, lacagaha elektroniga ah ee la dhigto iyo amnigu saameyn miyay isku leeyihiin? Iyana barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa, barnaamijkan ayaanu kusoo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawa doontaan ee soo dhowaada oo ku biira daawadayaashii nagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka, dhacdooyinka iyo warbixinada aynu halka ku baahino kuna falanqeyno. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay, daawadayaal saaxiibayaal. Aynu ku bilownay, dad isku qoys ahaa ayaa lagu laayay duleedka degmada Warshiikh ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Siday sheegayaan wararka naga soo gaaraya gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, waxay sheegayaan in xalay maleeshiyaad beeleed hubaysan ay weerar lagu laayay dad isku qoys ahaa ay ka geysteen duleedka degmada Warshiikh ee gobolkaasi, waa duleedka degmada Warshiikh ee dhacda dhanka xeebta gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Xaluule ee hoostaga degmada Warshiikh. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal saaxiibayaal, weerarkan ayaa ka dhacay markaasi deegaankaasi Xaluule ee hoostaga degmada Warshiikh, waxaana maleeshiyaadkan ay rasaas ku fureen ilaa afar qof oo isku qoys ahaa. Dadka la laayay ama waxyeeladu gaadha ayaa ku sugnaa hal goob, waxaana magacyadooda lagu kala sheegay Safiya Sheekh Abubak, waa Safiya Sheekh Abuukarow, Abuukar Iidow, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiceli iyo Sangaabo Maxamuud Xuseen, siday noo sheegeen ilo dadka deegaanka ah. Maleeshiyaadka dilwadareedkan fuliyey ayaa lagu soo waramaya inay goobta iskaga baxsadeen kadib dhacdadaasi argagaxa leh oo ay ka geysteen nawaaxiga Warshiikh. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dhacdadan ay salka ku hayso dilal la xiriira aanooyin qabiil oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan weerarkaasi oo cabsi ku beeray dadka deegaanku. Si kastaba, falkan ayaa ku soo aadaya ayada oo dhowaan heshiis rasmi ah laga gaaray colaad beeleed maalmihii ugu dambeeyey ka taagneyd gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan duleedka degmada Cadalle, taasi oo uu dhammaystirkeeda goobjoog ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo lagu ballamay in qofkii dil geystaahi sharciga la geeyo, la horgeeyo oo cadaaladda markaasi la marsiiyo, sida ay markaasi ku dhawaaqeen oo ay markaasi meelmariyeen odayaasha beesha Mudulood, xildhibaanadooda, saraakiishooda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horkacayay. Amniga Muqdisho ayaa baaris markaasi lagu sameeyey xaafadaha ka tirsan magaalada caasimadda Muqdisho xilli weerar uu ka dhacay Villa Rose. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xalay howlgallo ballaaran ka sameeyey xaafado ka tirsan Muqdisho, kuwaasi oo ku soo aaday weerarkii Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Villa Rose oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa fuliyey ciidamada booliiska ee qeybta Weliyow Cadde, waxaana si gaara looga sameeyey degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa ciidamada booliiska Xamar Jajab iyo maamulka degmadaasi, iyadoo ciidamadu ay isku fidiyeen xaafadaha ay degan yihiin dadka shacbiga ah. Ciidamada ayaa gacanta ku soo dhigay dad u badan dhallinyarada, kuwaasi oo hal goob la iskugu keenay, waxaana halkaasi kula hadlay saraakiisha ciidamada oo ka dalbaday inay la shaqeeyaan laamaha amniga, iyadoo kadib la sii daayey dadkii lasoo qabqabtay. Isaaq Maxamed Ciise oo ah taliyaha qeybta Weliyow Cadde oo la hadlayay warbaahinta markaasi howlgalka kadib ayaa sheegay in ujeedkoodu uu ahaa la dagaalanka kooxaha ku howlan amniga darada.
Kuwa ka ganacsada maandooriyaha iyo markaasi burcadhacag u geysata rayidka. Taliyuhu wuxuu intaasi sii raaciyey in howlgalku uu sii socon doono, islamarkaana ujeedku yahay sidii loo sugi lahaa guud ahaan amniga degmooyinka gobolka Banaadir. Magaalada caasimadda Muqdisho ayaa haatan wajahaysa xaalad amni oo adag, waxaana culayska soo saartay kooxda Al-Shabaab oo kordhisay weerarada ay ka fuliso gudaha caasimadda, xilli weeraro ballaaran oo culays xooggan markaasi lagu saaray ay ka wajahayaan furimaha hore iyo gobollada dalka, ka gadaal markii dhaqdhaqaaqyo ka bilowdeen gobollada dalka, kuwaasi oo ay horkacayaan taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Isla amniga ayaan weli taagannahay oo aan joognaaye, khatarta amni ee ka jirta gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo dayaca ugu weyn ee jira. Bishii Juulaay ee sanadkan 2022, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee loo garan ogyahay NISA ayaa ku wargelisay shaqaalaha dowladdu inaysan mari karaynin waddada dhanka madaxtooyada qaranka marta, sida ay markaasi xoguhu tibaaxayaan ama ay sheegayaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, baro kontarollo cusub ayaa lagu kordhiyey magaalada Muqdisho kadib qaraxyadii 29-kii Oktoobar 2022 ka dhacay isgoyska Soobe, gaar ahaan derbiga wasaaradda waxbarashada federaalka. Tallaabadan ayaa ka dambeysay markii ay soo baxeen digniino dhanka ammaanka ah. Safaaradaha ajaaniibta ee degan xerada aadka loo ilaaliyo ee Xalane ayaa soo wariyeen Al-Shabaab ay qorsheynayso weeraro ka dhana xarumo dowladeed. Hase haatee, waxaa su-aalo ka taagan tahay hufnaanta askarta ku sugan koontarada lagu hubiyo baabuurta ama gawaarida. Oo dhowr qof oo adeegsaday jidkaas waxay soo wariyeen dayacaad iyo khatar aan lagu baraarugsaneyn una baahan la tacaalid. Ma jirto gaari qarax waday oo lagu qabtay koontarooladan. Sidoo kale xitaa lama soo bandhigin shakhsiyaad la tuhunsan yahay oo gacanta lagu dhigay. Shacabka waxay dhib ku qabaan maridda barahan, sii soco lee lagu dhaha, ayuu yidhi. Laba qof oo sababo khatar amni uga gaabsaday magacyadooda ayaa sheegay in qaar ka mid a askarta ilaalisa kontarooladu ay wakhtiga ugu badan ku bixiyaan abka la yidhaahdo 1xBet, beddelkii ay ahayd in ay sugaan nabadgelyada caasimadda, sida uu yidhi mid ka mid ahi qof magaciisa qariyey. Aniga oo aan kuu sheegayn meesha ay rasmi ahaan ahayd, haddana habeen ayaan markaasi soo kor istaagay askari ciyaaraya, kadibna isaga oo aan wax su-aalah isii weydiinin igu yidhi sii soco, ayuu yidhi mid ka mid a shakhsiyaadkan tibaaxay hadalka sida uu markaasi ka dhawaajiyey. Tani ayaa sida ay aaminsan yihiin falanqeeyaashu waxay ka khatar badan tahay sheegashooyinka laaluush qaadashada oo kalkii hore lala xiriirinayay xasilooni darrada magaalada madaxda ah oo keliya bisha Nofembar ay ka dhaceen lix qarax. Muddadii u dhexaysay Agosto ilaa Nofembar 2022, Muqdisho ayaa la kulantay wadar qaraxyo oo dhan 39, sida ay sheegayaan, kuwaasi oo ku nafwaayeen in ka badan 280 ruux. Inta ugu badan dadkan waxay ahaayeen shacab la tacaalayay nolol maalmeedkooda. Amnigu isku halleyn ma galo. Tuli ku-xigeenkii hore ee hay'adda sirdoonka qaranka Cabdisalaam Guuleed oo qoraal ku daabacay ciwaankiisa gaarka ee Facebooka ayaa su-aal ka keenay qaabka Al-Shabaab ku gashay Villa Rosa Hotel oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Guuleed ayaa yidhi: waa meel xiran oo ay adag tahay in qof caadiya iska soo maro ama soo gaaro, sababtoo ah waa meel ammaankeeda aada loo ilaalsho. Dhinaca kale waxaa ka xiga xarunta nabad sugidda ee gobolka Banaadir, Godka Jilcow, ayuu caddeeyey. Inta la ogyahay, Guuleed oo waqti xaadirkan aan wax xil ah ka haynin dowladda federaalku ayaa hadalkiisa wuxuu sii raaciyey: Al-Shabaabka meeshan galay ceerka kama soo degin, dhulkana kama soo bixin ee waddooyinka ayay ku yimaadeen. 1xBet waa mareeg online ah oo 2007-dii laga hirgeliyey dalka Qubrus. Waa barta ugu weyn guud ahaan Afrika ee lagu iibiyo ciyaaraha qamaarka. Lacag sharad ah ayaa la dhigtaa, haddii aad saadaasha ku guulaysatana waxaad helaysaa faa'iido, iyadoo ay sidoo kale sii jiraan agabyo kale iyo markaasi borograamyo kale oo la ciyaaro oo iyana lagu faa'iido. Khatarta waxaa sii kordhinaysa iyadoo haatan uu dalku Qatar ka soconayo koobka adduunka inuu u badan tahay in askartu ay si xooggan usii markaasi sidii hore ugu adeegsadaan 1xBet, halkaasi oo ay markaasi ka dhalan karto feejignaan la'aan iyo dayacaad amni.
iyo inay markaasi abkaasi ku fooraraan.